Puntland.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, issoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaana waa taqaaninte, waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Dee like-ta saar, like-ta nabadoonka yaa lagu wada hadlin. Like-ta nabadoonka haddii lagu wada hadlo, maqaaxida albaabadan isugu dhufanaynaa. Waa ku mahadsantihiin lasii joogitaankaaga. Waxaan rabaa inaan wax yar ka falceliyo. Aniga heesaha falceliskooda iyo reactionkooda kuma fiicni. Hees cajiib ah oo Sharma Boy iyo Maslax Mideey ay soo saareen, heestaas oo ah heestii Puntland. Puntlandey waa tookadaada, waa laguu soo daaya. Sharma ayaa wuxuu kusoo qoray pagekiisa YouTube-ka in heestan aysan ahayn hees hadda la sameeyey, oo heeso badan oo gobolada dalkoo dhan uu ugu talagalay uu horey u diyaariyey, okay, ay diyaarsanaayeen, uuna rabo inuu gobolada dalkao dhan uu ku tago dalxiis ama dalxiiskii show uu ku qabto, booqasho ku tago. Marka maadaama cilad iyo lagu dhegana ayaantan kiskisa un soo fasaxa uu yiri, heestii ugu horreysay ee Puntland uu soo daaya. Reer Puntland, it's your time, wiil kor ha la geeyey. Okay, ila daawada.
Okufana Puntland wiilow Jubula Baras Serabta on the beat. Shalalalalalala. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeeni Puntland.
Iga badan, naga badan, waan u dhiman Puntland, boqortooyada Puntland buu yidhi. Haye, ku soco.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeeni Puntland. Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben Puntland shida bululeer, boom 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 boom. Full power, burjo adag, boom boom power, kama jira ben ben Puntland shida bululeer.
Ha, guul power, beenbeen kama jirto yiri Puntland. Heesta Maslax Mideeyaa la qaadayo waxay ku jirtaa adi hadda wax dhowr saacadood ah. Xalay malaan soo geliyay 7 saac miya 8 saac, 83,000 oo qofaad daawatay, 18,000 like ay saartay, 1.2 na waxay saareen dislike. 1.2 team Daahir Cala soo ah ha biqlaysa mi ha biqlayso. Marka Sharma iyo Maslax aniga waxaan dhihi karaa waa Justin Bieberka Soomaalida, waxba lagama qaban karo, cirkaasay marayaan. Waa fanaanka ugu viewska badan Soomaali weyn. Hadda inta fanaan hees qaato, wuxuu rabaa ku heeso, cajiin ha qaso ama yuusan qasin.
Kaalay baro darawiishtaa ku baro baledkayga Puntland, kale iska baro beerka kuwii bahalada ka tumay, buriya baadilay cadowgii baro, baaqadiranka kuwii loo bogay, badbadiya dalkee bilada loo sugay. Kaalay baro Puntland, baro Puntland, kaalay baro nabad.
Maslax Mideey waa qaybtaas. Ani horta ilaah amarkiisa Maslax Mideey markuu qaadaya heesihiisa waa fanaanaan jeclahay, laakiin Maslax Mideeye erayadiisa u qaadaya ma uu fahmayo ani marmar qaarkood. Marka Sharma gar i gardaraba team Sharmaanahay. Heesta waxaan falcelinta uga bixinaya waxay tahay maadaama lagu dheganaa ayaantan oo fankii xataa loo kala saftay laba team, qabiil xataa ay ka dhigeen, YouTubekiisa lagu dheganaa, he is back, Sharma is back with another hit and Puntland is back, okay.
Igu baro ilaa barixa kuu soo baro, barxadi garawa inta dheer soo soco, Burtila imow, boreyda bilow, bacad weyn bayrana ku dhamow. Nabad igu baro ilaa barixa kuu soo baro, barxadi garawa inta dheer soo soco, Burtila imow, boreyda bilow, bacad weyn bayrana ku dhamow.
Waa maqashaa barxadda Garowe ilaa Puntland imow, hala taga reer Puntland, barxaddaas hala tago, hala isugu tago, iyaarkaa la garab istaago.
Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeeni Puntland. Iga badan Puntland, inaga badan Puntland, waanu dhiman Puntland, boqortooyadeeni Puntland.
Sharma kabtiisa labaad horta hadduu helay, asaga iyo Maslax Mideeye waa laba tiim jab yar isla boodboodayo ilaa ay Jabuuti isla soo qasay. Waxaan dhihi lahaa labadiina Soomaaliyaan aqaanaani, labada qof markay saaxiibo yihiin saan isugu dhigaan, isugu dhow yihiin, waa isku diraan, yaan isku kindirinay, horay un u socda. Fanka waxaa another level ay geyn, another level. Amerikaankii showyada iyo aroosyada laga shidi jiray heesihii waa dhamaadeen. Sharma yimid, Tupac aan dhihi karaa ee Soomaaliya.
Buuqaya bal fiiri wax bada lagu baabay ila fiiri wax boowe ka joog, boowe ka joog, ragga yala fiiri dumarka.
Bowe ka joog, bowe ibaaya dhaha mugta aadana waa la cunaa dhinacaas Puntland. Abowe ma jirto, bowe ka joog waa bowe laga raysay, bari laga raysay, bariis caana le ma maqasho. Bowe ka joog, baaya ka joog le.
Fulan oo burburi gabdhihina basgow balbalay hablihina ka badana guusha dhalay baxsanay bilanay baxsad toganina yuuna bixin baaska ku fur boorka u kici fulayada baas banta u qari ruuxa maqashay hala baqa beeshii Darwiish Puntland baabka uga gari.
Waa maqashiin beeshii Darwiishta Puntland. Marka ani gari gardar waa wata Sharma Daahir Calasow, Daahir Calasow igaarka ka leex. Marka yani Sharma wax loogu dhegan yahay waxay tahay another level waaye. Hal mar wixii fanaan ahaa, Muqdisho ha joogo, dal ha joogo, dibad ha joogo, hal mar orod ku dhaafay. Sharma tag, ma maqashin Sharma tag. Marka qofka hadduu tagana, Soomaali haddaan nahay oo cirkaas maro, waxaan jecel lahaa inaan soo qabano dhulka keeno. Marka halaga leexda igaarka, ha soco, ku soco heesaha gobolada galna waa lagaa sugayaa.
Gobta, gobta Goldogob waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa Galgala galabta balibusla barta waajibkayga barbusaala wadnahayga bida Puntland, Puntland.
Aye, reer Puntland waan ogahay, Soomaali weyn. Horta dhalinyarada ninkan waxaa hawada geliyey oo u haysta waxay tahay Sharma Boy. Dadkan ka yar 20 jira, 30 jirada waxay ka yar dee fankan intaas u shiday odayaasha waaweynaa qalalaala heesihii kabanka shidanayo ku marqaamaya. Laga tega bo, laga teg boodbood.
Gobta, gobta, gobta Goldogob waa ino iyo gobta gabarta ma tagnaa Galgala galabta balibusla barta waajibkayga barbusaala wadnahayga bida Puntland, Puntland.
Bursaalax wadnahayga bidixuu yiri. Heestan dhan waxaan falcelinta ugu bixinayo waxay tahay Bursaalaxaan tagay, mogtahay Bursaalax, Gaalkacyo iyo Bursaalax waan tagay. Waxaana tagay 2003-da. Gaalkacyo ayaan joogay muddo bil ah, kadib Bursaalax tuulo la dhahay inta aaday. Kuley waa yaqaanaan ree Puntland. 2 biloodaan joogay, 2 bilood. Nima amaan idinku tufaaba reer Bursaalax, waa iska kaftanaya, ayaa la xanaaqin. Waxaan kusoo arkay idin sheegaa, waa 20 sano ka hor. Bursaalax 2 sano joogay, 2 biloodaan joogay. Habeenkii mar qoraxda dhacdo maaragtay, musqul ma leh abu, banaanka asa laisaga soo xaaji gudanaya, banaanka inta tagna soo qabaysan, meesha laisaga soo saxroon jiray. Raal adaya, hadda musqul ma dhisateen horta reer Bursaalax?
Get out of here, man. Shit.
Wallahi raalli aada.
Puntland, kuwa la iga beeray Puntland, barta la iga keenay Puntland, waanu baaqayaa reer aabbahay gudaha u bixin bogaan kala socdaa, waanu baaqayaa reer aabbahay gudaha u bixin bogaan kala socdaa.
Waan u baaqayaa reer aabbahay ha u bixina, boggan idinkala socdaa. War Sharma hadduu ciyaal Xamar yahay oo ciyaal Muqdisho yahay, ree aabihiis waa maqashay, ree aabbahay boggan idinkala socdaa wey. Ree abtigay Raxweyn ayagaa iga dhignin weyn madheeno daraad ree adoogii waay. Hadda ree aabihiin Sharma boggu idinkala socdaa. Sharma ciyaal Xamar ma naqan, dhiigga wuu la socdaa. Marka Sharma iyo intaan kusoo gabageynaynaa, Sharma iyo Maslax Mideeye waxaan leenahay yaa lidin dhex dhigin cadow labadiina, ya saxan isugu duubnaada. Ayaan dhaweyd waxaa maqlaya Daahir Cali Soo anaa waday heesa walba u sameynayay, hees walba u alifayay. Sharma bisha shanaad laga bilaabo hadduu hees soo alifo uu soo saaro, asaa isu sameyn jiray. Okay, heesahan laakiin Sharma hadda wuxuu yiri horey u diyaarsanaayeen, goboladoo dhan uu rabaa inuu show ku qabto, uu soo maro gobol walba, waa taqaani heestiisa in loo qaado. Marka Sharma heesaha maadaama kuwa hore aad tiri aan arag, marka heesa hore oo soo istaagsid, marka Arash Araash iyo dadkan kale iyo wax walba hees la soo qaata. Maslax Mideey adaa isku kab Sharmow, waa isku soo bixaysiin. Marka insha Allah intaa kusoo gabagabeynayna, waxaan leenahay horey u soco. Fanaaniinta aniga awal Maxamed Saciid BK intuusan fadhiisan fanka ayaan mar walba heesuu soo qaado falcelin ka soo bixin jiray, taasoo micneed ah waa jeclaa fanaankaas, been kuu sheegmaya. Hadda Sharman ku heesaanay bes, hadda kadib asi un baan kasoo falcelinaya. Reer Bursaalax raalli ahaadaya, haddadaan musqulo dhisateen oo jiif iyo joog ah kabtiina nooma gashay, laakiin waagaas another level ahaydeen, waagaas another level outside kusoo saxan jira. Marka hadda kadib falcelinteena kuma fiicna, iska raalli ahaadaya, laakiin hees Sharma Boy oo kusoo dhex tuuranaya marmar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharma iyo waxaan idin leenahay igaarkiisana keep going, ma maqash, horey u socda.
Ayaantaan waa lagu dheganaayo Sharma anaa u hadlaay YouTube-kiisa, hees hebel aan ka saaray, hees Farmaajo aan ka saaray. War heestaan Puntlanday like-ta cirkaa la wada gaarsiiyo. Wabilahi towfiiq. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.